Xubno ka socda Komishanka Xakamaynta Cudurka Aidiska ayaa wacyigelin ka sameeyey dugsiga sare ee Gacan Libaax ee ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi goobjoog ku ahaa maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi. Intii kulankaas socday waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Maanta insha Allah waxaa inoo martiya guddiga xakamaynta aidiska ee qaranka. Waa guddigii dowladda ayaa inoo martiya oo inoo wada wacyigelin ku saabsan xanuunka Ilaahay naga badbaadiyey.
Wuxuun baynu u baahannahay inaynu register garaysanno oo aynu qoranno oo aynu xusuusteenna ku darno oo casharada aynu dhiganaynana aynu ku darno khatarta uu leeyahay bahalkaasi. Waxaa jirtay mar Somaliland waqtiyo waxaan soo marnay annagu dadka iyagaa waaweynay aan sawirba aan la sawiri karin cudurka noocana oo wadamada qaar lagu sheegi jiray oo aanaynu garanayn noocuu yahayba.
Marka qalliinkii qofkii la samaynayo waa lagu gudbin karaa. Sidoo kale waxaa lagu gudbin karaa qofka dhakhtarkii markuu ka qaadayo dhiiggii qofkii xanuunsanayey, haddii irbaddu asaga muddo uu ka qaadaya. Marka khatar intaas oo afartaas siyaabood baa lagu qaadaya. Maxaynu ka koobaad inahnay? Waa sexual contactiga ama xidhiidh galmo oo qof labadii qof wada sameeyaan. Xidhiidhka galmo ee labada qof wada sameeyaan waxa uu ku kala gudbaya xanuunka. Haddaba mararka qaarkood waxaa dhici karta inay yidhahdaan dadkii galmo maanaan samayn. Haddii fluidka ama waxa weeyaan dareeraha xubinta taranka gabadha ama ninka qof xanuunka qaba uu taabto xubinta dareeraha xubinta kale ee labka ama dhadiga uu la sameynayay galmada, xanuunkaasi totally wuxuu u gudbayaa qofkii xanuunka qabay, wuxuu ugu gudbayaa qofkii kale aan qabin.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha wacyigelinta ee cudurka aidiska, Muxyidiin Yuusuf Ibraahim, waxaanu tilmaamay.
Haddii midkeen intuu jiroodo dhiig u baahdo oo mid xanuunsanaya dhiig u shubo, waa uu qaadi karaa. Horta waxaynu qalbiyadeena gelinaynaa inuu waxana cudur yahay. Diinteenna iyo dhaqankeennu Soomaali ahaan iyo diinteenna subaniba waxyaabaha ay mamnuuceen waxa ugu horeeya waa siinada. Labadeennii macallin aayadda inoo akhriyeen baa inagaga filan. Waxaynu inagu daba isweydiinaynaa, xanuunkan dalkeenna ma ka jira? Adduunyada ma ka jira? Haa, adduunka waa ka jira, dalkeennana waa ka jira, magaaladeennana waa ka jira. Markay sidaa tahay, maxaynu markaa u baahannahay? Horta marka hore inaynu ogaanno jiritaankiisa, oo waxa aanad ogeyn wuu ku dagaya. Haddii aanad ogeyn col kugu soo socda oo aanad uga diyaar garoobin amba aanad ka foojignayn, intuu ku yeelayo waxyeeladiisu way ka badan tahay markaad u diyaar garowdo intuu ku yeelayo. Markaa dhalinyar ahaan iyo secondary ahaan waxaan maanta idiin soo abaarnay idinka marka hore inaan idinla wadaagno oo idinka ku baraarujinno inuu jiro xanuunkaas. Halka markaad ka tagtaana guryihiin ku noqotaan iyo asxaabtiinnii iyo jaararkii, idinkuna inaad intaa in la gaadhsiisaan dadka, aad ku baraarujisaan khatarta uu leeyahay xanuunkaas iyo jiritaankiisa. Qofkeenna qaba ee inala jaarka amba waalidkeenna amba faamiligeenna amba inaga midaba ee asxaabteena ka midana inagu soo tuuri maayo, hawadana laguma kala qaadee.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.